Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada, waa casharkeenii labaad fasalada sideedaad ee luuqa alcarabiya. Waxaa idiin soo gudbina anoo macalin Shucayb Cabdullahi Xuseena. Barnaamijkan waxaa daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Casharka labaad waxa wey adartu thani, isla cutubka labaad, iska cutubka labaad, casharka labaad ee fatrada labaad ama teeramka labaad dugsiga dhexe weeyaan. Waana casharkan kun shujaacan, geesi noqo. Markaa taqdiim hordhac, taqdiimkan iyo tacriifku waa isku mid, oo shajaacada geesinimada unbaa la qayaxaya labada jeerba. Marka waana hordhac, waana tacriifkii oo macnaha qayaxaadii shajaacada geesinimaduna way ku jirtaa. Marka hore waxaynu ku akhrina af carabi, bal si aynu intan isula eegno. Ashajaacatu hiya quwatu fi nafsi yunshi'uha aliimaan asaadiq bihibaati alqalbi wathiqatu billah, fayakhlu alqalbu min adacfi aladi huwa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Wataquumu ashajaacatu asaasan calaa dabti الnafsi cinda muwaajahati alkhadar wa fi الظuruufi alaliima, kama anaha tatabalwaru fi muwaajahati الظulmi washar bilqowli walficli wa fi altagalubi cala alsucuubaati walakhtaar alati tatajaawasu almuctaad wa fi ixtimaali ashad alaalaam bisabri wathabaat. Fata'amal hadihi alabyaat alati turshiduna ila takhaluqi bishajaacati fi lxayaa. Waxa weeyaan markaa cashirkii geesinimada ku saabsanaa. Markaa ardayga waxa looga baahan yahay geesinimada nafta inuu barto, geesi noqdo, xagga aqoonta lafteeda inuu geesi ahaado waa la rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa inuu sugnaanta iyo sabirka ardayga ku dadaalo. Marka casharka ciwaankiisuna wuxuu inoo yahay geesinimadaasuu ka hadlay. Ashajaacatu, geesinimadu, hiya quwatu fi nafsi, waa awood nafta ku jirta. Yunshi'uhaa waxaa abuura aliimaan saadiq, iimaan run ah ayaa abuura. Iimaanka runta ah ayaa wuxuu sameynayaa bithibaati alqalbi, inuu qalbiga sugo, qalbiga geesinimada ku sugo, wathiqatu billaah, iyo kalsoonida Ilaahay inuu qalbiga ku sugo. Fayakhlu qalbu, deeta qalbigii uu ka baxo. Maxaa qalbigii ka baxaya? Min adacfi, liidashadii iyo dacfigii iyo tamardaradii iyo waxaasa ka baxaya. Alladii tamardaradaas iyo liidashadaasoo huwa ah xubu dunyaa, addunya jacaylka, wa karaahiyat lmowt, iyo geeri nacaybka. Qofku inuu adduunkana jeclaado, muxuu ahaaye, geeridana naco. Marka geesinimadu dee geerida keenaysa waqtiyada qaarkood, qofku dee karaamadii iyo sharaftii iyo diintii wixii waa loo dhimanay. Wa taquumu shajaacatu, geesinimadu waxay ku taagan tahay asaasan, aasaas bay ku taagan tahay, gundhig baa la yidhaahdaa, calaa dabdi nafsi, oo ah xakamaynta nafta qofku uu ku xakameeyo, cinda muwaajahati alkhatar, marka halistu ka hor timaado, waxyaabaha halista ee ad adag iyo waayaha adag markay qofka ka hor yimaadaan, inuu nafta xakameeyo uu celiyo. Wa fi duruufi alaliima, iyo xaaladaha damqashada leh oo qofka damqaya iyaguna dhibaateynaya. Kamaa sidoo kale annahaa geesinimo tatabalwaru, waxay caddaynaysaa fii muwaajahati, waxay ku caddaanaysaa fii muwaajahati dulmi, ka hortaga xadgudubka qofku ka hortegayo, haye, wa shari, iyo dhibka uu ka hortegayo. Muxuu kaga hortegayaa markaa? Bilqowli waalficli, hadal af iyo adinba uu kaga hortago waa la odhanaya. Bilqowli waalficli, fal uu sameeyo iyo hadal uu yidhaha, labada uu kaga hortago. Wa fi taqalubi, iyo ka adkaanshaha qofku uu ka adkaado uu ka xoog bato ayaa iyaduna cala asucuubaat, waxyaabaha dhibaatooyinka ad adag, wal akhtaar, halisaha, waxyaabaha halista ah, allatii kuwaasoo tatajaawasu dhaafa almuctaad, xaaladda caadiga ah. Marka waxuu xaaladda caadiga uu ku jiro geesinimo badan uma sii baahna, laakiin marka uu halkaa ka baxa dee xaaladii wuxuu ka gudbo oo arrin adag noqoto, duruuf adag noqoto, geesinimo dheeraada baa loo baahan yahay. Waayahay. Wa fi ixtimaali, iyo qofku inuu u dulqaato ashad alaalaami, dhibaatooyinka kuwooda ugu dardaran, Bisabrin wa thubaat ugu dulqaato, sabir, adkaysi, wa thubaatin, sugnaan uu sugnaado qofku oo dee adkaysto. Fata'amal, waxaad u fiirsataa, hadihi alabyaat, tuducyadan soo socda. Tuducyadan soo socda marka waa gabay, geesinimadii buu ka hadlayaa iyo waxyaaba lamid a. Fata'amal, waxaad u fiirsataa, hadihi alabyaat, tuducyadan soo socda ee gabayga, allatii kuwaasoo turshiduna inagu hanuuninaya ama inagu hagaya ila takhalluqi, inaynu ka dhaqan dhigano, bishajaacati, geesinimada, fil xayaa, nolosha dhexdeeda. Waa yahay. Marka waa kuwan, muxuu ahaaye, naskii gabayga waa kan. Marka gabaygu wuxuu ka hadlayaa idaa khaamarta annas, idaa khaamarta, haddaad doonto, fii sharafin, sharaf, maruumin, sare, meel sare inaad gaadhay haddaad rabto, falaa taqnac bima duuna nujuum. Gabayga marka hore aan carabi ku wada akhriyo. Idaa khaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuum, fadacmu lmowti fii amrin xaqiirin ka dacmu lmowti fii amrin cadiimin, yara aljubanaau ana alcajza caqlun wa tilka khadiicatu الطabci alla'iimi, wa kulu shajaacatin fi lmar'i tugnii walaa mithlu ashajaacati fi lxakiimi, wa kam min caa'ibin qawla saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi, walaakin ta'khudu alaadaanu minhu calaa qadri alqaraa'ixi waalculuumi. Idaa khaamarta, haddaad doonto ama aada rabto, fii sharafin, sharaf haddaad rabto, sharafta oo maruumin, mid sare ah haddaad rabto, falaa taqnac, ha ku qancin, ha ku raalli noqonin, bimaa duuna nujuum, wixii xidigaha ka hooseeya. Idaa khaamarta fii sharafin maruumin haddaad rabto, idaa khaamarta, haddaad rabto, fii sharafin, sharaf haddaad rabto, maruumin, sare oo meel sare inaad gaadho aad rabto, falaa taqnac, raalli ha ku noqonin, bimaa duuna nujuumi, wixii xidigaha ka hooseeya. Waayahay. Fa dacmu lmowti, dhadhanka geerida uu qofku geerida dhadhamyo, fii amrin xaqiirin, arrin liidata uu ku dhinto, ka dacmu lmowti, waxay la mid tahay dhadhanka geerida oo qofku uu ku dhinto, fii amrin cadiimin, arrin weyn inuu qofku ku dhinto kale lama. Markaa geeridu waa isku dhadhan. Markaa waxaa la leeyahay mar kolley waad dhimanaysaaye, waxa aad ku dhimataa wax sharaf la ku dhimo oo ha ku dhiman wax liita ha ku dhimanin. Fa dacmu lmowti, dhadhanka geerida, fii amrin xaqiirin, arrin liidata, ka dacmu lmowti, wuxuu la mid yahay dhadhanka geerida, fii amrin cadiimin, arrin weyn oo sharaf leh. Oo qofku markuu arrin weyn ku dhinto waxaa la odhanayaa waa la xusaya, waa la xasuusanaya. Laakiin qofku markuu wax iska liita ku dhinto, cidina xusi mayso, cidina xasuusan mayso. Yara aljubanaau, waxay u arkaan fulaydu, dadka fulayaasha waxay u arkaan, ana alcajza, daciifnimada iyo tabardarradu, caqlun, inay garasho iyo fariidnimo iyo maskax badnaan inay tahay. Wa tilka, taasina, khadiicatu, waa hodnaanta. Hodnaanta looga jeedaa hodnaanta weeyaan, addabci la'iimi, dabeecadda iyo dhaqanka qofka liita. Waxa yara aljubanaau, fuladu waxay u arkaan, ana alcajsa, muxuu ahaayey, gaabisnimada, daciifnimada iyo tamardarradu, caqlun, inay garasho iyo maskax badnaan tahay bay u arkaan. Wa tilka, taasina, khadiicatu, waa degnaanta uu degan yahay addabci ee habdhaqanka alla'iimi ee qofka liita. Qofka liita wuxuu u arkayaa inay arrintiisu isaga toosan tahay, laakiin arrintiisu ma toosna. Saa daraaddeed ba waxaa laleeyahay markaa qofka fulayga ah aragtidiisa yaa la qaadanin, qofka geesiga aragtidiisa ha la qaato. Waayahay. Tuduca afraad wuxuu wa kullu shajaacatin, geesinimo kasta waa filmari, qofka, tughni, way ku filan tahay. Geesinimada haba yaraatay qofka way ku filan tahay. Wa kullu shajaacatin, geesinimo kasta, filmari, qofka, tughni, way ku filan tahay. Walaa mithlu shajaacati, mana jirta geesinimo lamida, filxakiimi. Walaa mithlu, ma jiro mid u dhiganta, ashajaacati, geesinimada, filxakiimi, qofka maskaxda badan leh geesinimadiisa oo kale. Oo geesinimadii iyo maskax badnaantii waa Laba wada jira waaye. Wa kam min caa'ibin, badanaa mid ceebeeya. Wa kam min caa'ibin, badanaa mid ceebeeya, qowlan saxiixan, hadal saxa, wa aafatuhu, dhibtiisuna ay tahay, min alfahmi asaqiimi, fahamkiisa isaga xanuunsanaya, oo isaga hadalku waa saxe, fahamka qofkan ayaa xanuunsanaya, oo qofki waa iska maangaaba oo waxyaabahaasa jira, ma garanaysaa? Taasaa keenaysa marka qofku inuu hadalkii saxda ahaa sidii saxdahayd aan u wada fahmin. Marka wa kam min caa'ibin, badanaa mid ceebeeya, qowlan saxiixan, hadal saxa, hadal si saxa loo yidhi ama si saxa loogu sheegay, wa aafatuhu, dhibtiisuna ay tahay qofka aan hadalka sida saxda u wada fahmayn, min alfahmi saqiimi, isaga oo fahamkiisu xanuunsanay ama fahamkiisu maangaabnaantiisa ay tahay. Walaakin hase yeeshee ta'khudu alaadaanu minhu, dhaguhu waxay qaadayaan hadalkii saxa, waxay ka qaadayan xaggiisa, calaa qadri alqaraa'ix, inta ay leeg tahay uun sifada qofkan, walculuum, iyo aqoontiisa intay tahay iyo sifadiisa, muxuu ahaaye, mawhibada ah ee ku abuuran inta ay tahay unbuu ka qaadanaya aqoontii iyo wixii meesha ka jiray. Waayahay, haddaynu muxuu ahaaye qeybta saddexaad usoo gudubnay ee casharka, oo iyaduna ah sharxul abyaadka, manaa tuduuciyadii casharkan aynu iminka sharxaynay, muxuu ahaa gabayga, ayaa waxaynu sharxaynaa haddana bal macna si guud baa loo sharxayaa, tuduucyadiisii ayaanu sharxaynaa. Tuduucyada hadda waa kuwan. Waxa addumuuxu ila almacaali, inaad u hanqal taagto meelaha sare. Haye, waalragbatu fi taxqiiqi alaamaal turaawidu anfusa kathiiri min ashabaab wa tashqalu tafkiirahum, faإida kunta min haaulaa'i falaa taqif duuna taxqiiqi aamaalika walaa taqnac biladnaa minha. Addumuuxu ila almacaali, inaad meelaha sare u hanqal taagto, waalragbatu, iyo rabitaanka, fi taxqiiqi alaamaal, inaad ka dhabayso rajada aad leedahay iyo dila kula jirtaa kugu jirtaa, turaawidu, waxay ku wareegtaa, anfusa kathiirin, in badan oo nafaha ah, nafaha min ashabaab, dhalinyarada, wa tashqalu, waxay mashquulisaa, tafkiirahum, fikirkooda. Fa idaa kunta, haddii aad tahay, min haaulaa'i, mid ka mida kuwan aan ka hadlayno, falaa taqif, ha istaagin, duuna, meel ka sokaysa, taxqiiqi aamaalika, inaad rajadaada rumayso, walaa taqnac, raalliha ku noqonin, biladnaa minhaa, kuwooda liita, meelaha hoose raalliha ku noqonin. Waayahay, ta labaad, fa ina dacma almowti fi lumuuri alhayinati hayina waalcadiimati waaxid. Faina dacma almowti fi lumuuri alhayinati waalcadiimati waaxid. Faina dacma almowti, dhadhanka geerida, fi lumuuri alhayinati, arrimaha yaryar, waalcadiimati, iyo arrimaha waaweyn ee sharafta leh, waaxidun, waa isku mid. Geeridu waa geeruun. Marka qofku markuu dhinto unbuu ama wuxuu ku dhintaa wax yaroo iska liitaa, ama wuxuu ku dhintaa wax weyn oo sharaf la iyo wax la mid ah. Ta saddexaad, walaa takun kaljabaan alladii yuriihi lu'muhu wa dabcuhu radii ana qucuudahu can ilmacaali wa cadam aliqdaami calayhi gaayat alcaqli wa nihaayat tasarufi walxikma, wa huwa bidalika yukhaadicu nafsahu wa yugaaliduhaa. Waxa walaa takun kaljabaan, ha noqonin sida fulayga, alladii kaasoo yuriihu uu tuso lu'muhu, hooseynta ama liidashadiisu ay tusto, wa dabcuhu radi, iyo dabiicadiisa hooseysa iyaduna liidataa, ana qucuudahu, ka gaabinta uu ka gaabiyo, can ilmacaali, inuu meelo sare gaadho oo han yeesho, wa cadam aliqdaami calayhi, iyo huru socod la-aantiisu, gaayat alcaqli, inay tahay caqliga halkii ugu dambeysay, wa nihaayatu tasarufi walxikma, habdhaqan iyo garashana halkii ugu fiicnay inay tahay. Wa huwa bidalik, taana isagu, yukhaadicu nafsahu, naftiisa ayuu khiyaamaynayaa, wa yugaaliduhaa, waanu qaldaya, gef buu ku samaynaya naftiisa. Afar, washajaacatu geesi, washajaacatu amrun maxmuudun, walaakinaha ida ijtamacat maca alcaqli waalxikmati kaanat atamu wa axsan. Washajaacatu, geesinimadu, amrun, waa arrin, maxmuudun, la mahadiyo, arrin la mahadiyo weeyaan.
Oo sharaf la de. Walaakinaha hase yeeshee ida ijtamacat, marka ay la kulanto, maca alcaqli, garasho, walxikma, iyo xikmad iyo deganaan, kaanat, waxay ahaataa markaa, atamu, mid dhammaystiran, wa axsan, oo wanaagsan oo aada u fiican bay noqonaysaa. Washajaacatu, geesinimadu, amrun maxmuudun, waa arrin la mahadyo. Walaakinaha hase yeeshee marka la mahadina, wa ida ijtamacat, marka ay la kulanto, maca alcaqli, garasho, walxikma, maskax badnaan, kaanat, waxay ahaanaysaa, atamu wa axsan, mid dhammaystiran oo wanaagsan bay ahaanaysaa. Shan, wa bacdu nnaasi yaciibu qowla alxasan almuttafaq maca alcaqli asaliim lijahlihi bih wamaa daraa ana sababa qusuuru fahmihi huwa. Wa bacdu nnaas, qaybo dadka ka mida, qayb dadka ka mida, yaciibu, waxay wax ka sheegaan, ceebeynayaan, alqowl alxasan, hadalka wanaagsan, almuttafaqu maca alcaqli asaliim, ee waafaqsan caqliga caafimaadka qaba, lijahlihi bih, aqoon daradiisa darteed buu hadalka u caayaya, uu wax uga sheegayaa. Wamaa daraa, mana garan qofkaasi, ana sababa, sababtu inay tahay, qusuuru fahmihi huwa, isaga faham gaabnaantiisa inay waxani ku dhaceen. Wa bacdu nnaasi, qaybo dadka ka mida, yaciibu, waxay caayaan, wax ka sheegayaan, alqowl alxasan, hadalka wanaagsan, almuttafaqi, ee waafaqsan, maca caqli saliim, caqliga caafimaadka qaba waafaqsan. Sababta u caaya maxay tahay? Waa lijahlihi bih, waa isaga aqoon daradiisa darteed buu caaya. Wamaa daraa, manuu garan qofkaa hadalka wanaagsan iyo wax wanaagsan caayaya, anna sababa, sababta uu waxaan u dhacay inay tahay, qusuuru fahmihi huwa, isaga fahangaabnaantiisa, ee ayna ahayn howlo kale iyo waxyaabo kaloo jira. Xabadda lixaad waxa fa kulu laadaani tasmacu alqowl, dhammaan dhaguhu hadalka way maqlaan. Haya, laakinahaa hase yeeshee taci minhu, waxay ka fahmaan, waxaa laga fahmaa hadalkii marka la yidhaahdo, qadra caqliyati saaxibihaa, inta uu leeg yahay caqliga qofka. Fa kulu laadaani tasmacu alqowla walaakinahaa taci minhu qadra caqliyati saaxibiha. Fa kulu laadaani, dhego oo dhami, tasmacu, way maqlaan, alqowla, hadalka, laakinahaa hase yeeshee taci minhu, waxay ka fahmaan, calaa qadri caqliyati saaxibihaa, inta caqliga qofka uu yahay unba ka fahma. Hadal kastoo la yidhaahdo intaas ka fahmay. Macaani alkalimaat, macnaha ereyada, waxa yaci yudrik, sharaf madlab, maruum Nabiil, alcajsu addacfu, aafa cila, aldumuux altadaluc waragba, almacaali alculaa, alqariixa alsifa, aladnaa alaqal, aldabcu alsifa, alla'iimu alradii, alsaqiim almariid. Waxay yaci yudrik, garto, fahmo, sharaf madlab, rabitaanka qofku wuxuu rabo, cid walba sharafta way rabtaa. Maruum Nabiil, gobonimo weeyaan, wanaag. Alcajsu addacfu, waa tamar daro, liidasho weeyaan, tamar daro, itaal daro. Aafa cila, dhibaato, xanuun, intaa way tahay. Addumuuxu altadalucu waragba, waa u hanqaltaagid, meel u hanqaltaagto oad adigu rabta inaad gaadho. Almacaali alculaa, meelo sare wey, sare, darajo sare ama meelo sare. Alqariixa asifa, waa tilmaan markaa tan waa mawhibada ah, waa sifada qofku uu leeyahay ee mawhibada ah. Aladnaa alaqal, ugu liidata ama ugu yar, ugu hooseysa, ugu liidata, ugu yar ma odhan kartaa. Addabcu asifa, dabeecad, tilmaan qofku uu leeyahay wax lagu tilmaansado. Alla'iimu alradii'u, qof liita weeyaan, xaqiir weeyaan, qof xaqiran ama qof liita, yasan, saasaa loo adeegsadaa. Alsaqiimu almariidu, xanuunsanaya. Aan ku celiya mar: yaci yudrik, waa fahmaya ama garanaya. Sharafun madlab, wuxuu qofku rabo, rabitaan. Maruum Nabiil, gobonimo.
Alcajsu addacfu, tamar daro. Aafa cila, dhibaato oo xataa xanuun bay noqon kartaa. Addumuuxu altadalucu waalragba, waa uhanqaltaagin, waa doonid iyo uhanqaltaagin. Almacaali alculaa, waa sarayn. Alqariixa asifa, alqariixa asifa waxa weeyaan tilmaan. Waliba waxa tilmaanta loo si adeegsadaa qofka ta Ilaahay ku abuuray, sifa lagu tilmaamo. Aladnaa alaqal, waa ugu liita ama ugu yar, meelaha ugu hooseysa inaad ku qanacdaa la diidaya. Addabcu asifa. Alla'iimu alradii'u, waa tamar daran, waxaan jee cafwan, waa liita, yasan weeye ama xaqiran baa la odhanaya. Alsaqiimu almariidu, xanuunsanaya. Waayahay, waxaynu bilaabeynaa qeybtii layliska, waynu akriyaynaa un layliska, waan dul cararnaa layliska. Markaa ardayda iyaga kasoo shaqeynaya. Fima yanbaqii an yufakira shaabu, maxaa u fiican inuu qofka dhalinyarada ka fikiro? Bima yucalilu ljubanaau qucuudahum can almughaamarati fi sabiili almacaali, maxay ku sababeeyaan fulaydu ka gaabintooda ay ka gaabiyaan inay wadada halista u maraan meelaha sare? Geesinimo takun saddex, takunu shajaacatu fi linsaani maca alxikma, geesinimada la socota maxaa maskax badnaanta. Wa takunu duuna xikma, marna waxay noqotaa midaan la socon. Ayuhuma tufadil, teebaad door bidaa adigood ka heshaa? Bacdu nnaasi yaciibu ra'ya saxiix, famaa sababu dalik? Qaybo ka mida dadka waxay caayaan hadalka saxda ah, taas sababtooda maxay tahay? Marka taasi waa afartaa hore, marka ardayda iyaga ka shaqeynaya. Qeybta labaad waa ba'da, waxa weeyaan calaamad sax iyo khaladkaad hordhigaysaa. Marka su-aalaha un baynu macnayneynaa, marka ardayda iyaga ka shaqeynaya si ay u fahmaan haddii laha yidhahdo. Takunu shajaacatu, geesinimadu waxay noqotaa atamu axsan, mid dhamaystiran oo fiican, ida ijtamacat maca alcaqli, marka ay la kulanto garasho wanaagsan. Dacmu lmowti, dhadhanka geerida, fi lumuuri aljasiimati, arrimaha waaweyn oo qofku ku dhintaa, yakhtalifu, wuxuu ka duwan yahay, can ilmowti, geerida ayay ka duwan tahay, fi lumuuri alhayina, arrimaha fudfudud ee yaryar uu qofku ku dhinto. Ashajaacatu, geesinimadu, min asifaati, waxay ka mid tahay tilmaamaha, allatii taasoo laa takunu fi lafcaal, aan ficilka gelin bay ka mid tahay. Marka hadday ka mid tahayna waa dee waad sixi, haddii kalena waad qaldi. Ina taxqiiqa alaamaal, waa dhamaynta rajooyinkaaga aad doonaysa inaad dhabayso, taxtaaj, waxay u baahan tahay, min alinsaan, qofka waxay uga baahan tahay, an yataxallaa, inuu ku sifoobo, ku tilmaanaado, bishajaaca, geesinimo inuu ku tilmaanaado ayaa looga baahan yahay. Qeybta jaada, ishrax albeyt athani, sidii aynu hore usoo sheegnay, halkan tuducun baad sharxaysaa hawlkeli. Wa kam min caa'imin qawla saxiixan waafatuhu min alfahmi asaqiimi. Da-da waxaa lagu yihi halkaa buuxi, afa kuwa xagga hore ku jira halkaa ku buuxbuuxi. Qadima, aqdama, taqadama ilaa. Tusaale ahaan, Caliyun alcaasimata Hargeysa, markaa taqadama, mutaqadima, markaas ayay noqon doontaa. Inta kale idinkaas sii egeegi. Tayr cagsigaa aan raaciya xagga hoose. Asaqiim, haat caksu lkalimaat laatiya min annas. Waxaa lagu markaa keen kelmadahan kasoo horjeedkooda waxaad ka keentaa casharka. Marka asaqiim waa xanuunsanaya, asaxiix baad iska odhan doontaa. Aljubnu waa fulaynimada. Ashajaaca baad odhan doontaa, geesinimada. Almukhtalif, kala duwan. Almukhtafaq, iswaafaqsan. Almowt, geeri. Alxayaa ama alcaysh, nolol. Karaahiya, xub, jacayl. Waa halkaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii labaad barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Intaynu casharkan casharka xiga ku kulmayno, waa Macalin Shucayb oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.